Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ciid wanaagsan. Waxaa mahad iskale Ilaahay soonkii 30-kiisa oo noo maanta ay ciidna noo tahay, muslimiintu ay soo soomeen. Haddii Ilaahay hanaga aqbalaan leenahay. Marka hore dhibaatada ka jirta dalka iyo baahida ka jirtana Ilaahay hanaga dulqaadi kara, Ilaahay hanaga dulqaado. Maanta waxaan meeshaan isugu nimiday oo aan qorsheynay maalmihii soonka ugu dambaysay in ay jiraan dad badan oo baahan oo liita oo agoon ah. Saas darteed waxaan isku daynay maamulka degmada annagoo ah, amba aan u qorsheynay amba aan ku tashanay, inaan wixii aan kala qayb qaadan karna aan kala qayb qaadanno oon ciidsiinno oo ilmaha aan awoodin oo agoonta ah oo ama barakacyaasha ka mid ah ama deegaanka maaragtay qaybihiisa kale aan agaarka degan. Kolley gebigood ma wada kaafi karna, laakiin adiga cadad ilaa 200 camal aan isku daynay in aan maanta ka farxinno. Hadda hawshaasaa noo socota. Baahida iyo dhibka jira dadku inay qaybsadaan oo la dareemi karo dadka dhibaataysan oo maanta oo kale ilmaha marka hooyadu ay u labisto ay awooddo oo aabbihii oo u labiso, kuwaanoo kale cid u maqan ma leh. Marka cid kastoo mas'uul ah iyo cid kastoo wax haysata waxaa waajib ku ah inay kala qayb qaataan walaalahooda agoonta ah oo ilmahooda ah oo ilmahooda kale ah. Saas awgeed marka annagu waxaan garanay inaan kala qayb qaadanno maantay. De maarata ayagana Ilaahay maaragta ha irsaaqo, annagana Ilaahay maaragta ajir naga siiyo. Waana dadaalka aan guud oo aan wadnay ay qayb ka tahay. Waa mahadsantihiin.